Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland saaka waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2018. Xildhibaanadii ka soo qayb galay fadhigani oo tiradoodu dhammayd 51 xildhibaan waxa u codeeyey miisaaniyad sanadeedka 2018 47 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Waa kan ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo halkaasi ka hadlay.
Miisaaniyadda qaranka 2018 oo lifaaqii guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta. 51 xildhibaan baa fadhiya. Miisaaniyadda qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu moo codayn. Miisaaniyadda qaranka 2018 saasay ansax ku tahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.